Etoobiya. Dowladda Etoobiya miyay ku dhawaaqaysaa aqoonsigii Somaliland? Ma waxay sugaysay doorashada dalka Maraykanka iyo sidoo kale cidda ku guulaysan doonta? Madaxweyne Trump muxuu ka qaadan karaa aqoonsiga Somaliland? Dhanka kale, Etoobiya maxaa ka jira xilliga inay la wareegaysa ballanqaadkii Somaliland u ballanqaaday, isla markaasna iyada iyo sidoo kale dalal kaloo Afrikaano wada socdaa miyay xilligan ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayna. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garaya si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa xilligan aqoonsi ka helaysa dowladda Etoobiya, islamarkaasna xogo rasmi aanu ka helayno madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegaya xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka citimi doono dhankaasi Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa xilligani doonaysa inay guud ahaanba qaadato ballanqaadadii ay u ballanqaaday Somaliland, dhanka kalena iyadoo ay fuliso heshiiskii Somaliland ee la gashay ahaa inay aqoonsan doonto Somaliland. Somaliland oo 34 sano raadinaysa aqoonsi, saacadaha soo socda waxay rajaynaysaa ama la sugayaa in lagu dhawaaqo aqoonsigeeda, taasi uu ku dhawaaqayo mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan le Geeska Afrika. Etoobiya ayaa la ogsoon yahay inay guud ahaanba diiday amaradii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay ballan ku qaaday inay maru gaadhi doonto xeebaha dalka, xeebaha Somaliland. Si kastay haataba, xilligan dowladda Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraheedu maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ku celceliyey inay socodsiin doonaan, dhaqan gelin doonaana heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland wadagaleen. Dhanka kalena uu sheegay inuu guud ahaanba aanu dheg jala qusinaynin baaqyada ka soo baxaya dalalka kale ee caalamka. Etoobiya danteedu waa inay biyaha badda cas gaadho, sidoo kalena waa inay hesho biyaha u isticmaali karto si xora. Etoobiya ayay Somaliland u ogolaatay saldhig militariya, sidoo kale dekeday ka samaysato Lughayo ama Saylac ama sidoo kale deegaanka Bulaxaar, halkaasiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan uu ogolaaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadaha soo socda la rajeynay inuu ka duulo magaalada Hargeysa, islamarkaasna uu kicitamo xaggaas iyo dalka Etoobiya, xilligan oo la ogsoon yahay in muddo 5 casha ay ka harsan tahay doorashadii Somaliland, taasi oo cid cusub ay ku guulaysan karto ayaan la garanayn ulajeedka rasmiga ee dowladda Etoobiya deg dega intan laga u qaadatay. Labada go'aan ee dowladda Etoobiya sugaysay ayaa waxa ahayd doorashada dalka Maraykanka dhinaca u dhici doonto, maadaama siyaasadda Maraykanku ay tahay tajaangoysa arrimaha caalamka iyo sidoo kale wixii ka cusub. Dhanka kalena doorashada Somaliland ay sugaysa cidda rasmiga ku guulaysan doonta iyo xukuumadda cusub ee soo bixi doonta. Haddaba dowladda Etoobiya xilligan waxay sheegtay inay go'aankan socodsiin doonto, si kastay qaadatabana 10 sananaha kasoo wareegaane ay socodsiin doonto, halka Soomaaliyana xilligan ay guud ahaanba arrimahaasi ka gaabsatay oo aad moodid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka daalay safarro fara badan oo galaabixiyey beesha caalamka, islamarkaasna intooda badan ay dhicisoobeen awgeed. Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa iyadu siday aqoonsi u heli lahayd, islamarkaasna waddamada caalamka ay baasaboorkeeda ugu mari lahaayeen muwaadiniinteedu, inkastoo reer Somaliland xilligan ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, halka qaarkoodna ay qaataan dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, xilligan wararka rasmiga ayaan ka helayno madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in xilligan Somaliland ay doonayso inay u guurto dhankaasi aqoonsiga, islamarkaasna ay ka guurto geyga abaarta ahaa ee 34-ka sano la deganaa. Wixii xogay ka soo kordha waxay kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.